Aad waxaan ugu mahad celiyaa Ilaaha Qafuurraxiim qaadir ah baan aad iyo aad 100% iyo 100 baan Ilaahay u mahad celinayaa. Ma sababta oo ammaanta oo la xusayo dagaalkii ka dhacay gobolka Doollo 94-tii, macnahaanu lahayn maalmaha indhahayagu siday ahaayeen, siiba dadkii oo madaxda la socday. Kolka hore inuu anigu inaan tagaan doonayay, ururka haweenka aqalkaygii bay gogleen. Marka waxaa nagu dhacay wax cajiibaa nagu dhacay. Horta taasi ha i yar dambaysay, waa madaxda oo dhan ba iga horraysay, laakiin waxa ONLF aanu ku gangamayn doonaa, waan gangame, waa ballan in lagu gangameeyo madaxda ONLF. Waxaanu ku gangamaynaynaa gabdhuhu kolkay aad saa ugu fadhiyaan iyagu mikrofoonka inay isku wareejiyaan, marna taa raalli ka noqon mayno. Ra'yigii gabdhaha kolkay halgan ku socdo bay gabdhahan baa la miciinsanayay. Kolkii hadda kuraasta salka la saarana waa yaganba yuudahay, maba aqbali karo. Horta sideeda lama aqbali karo, wax la aqbali karana maaha. Waxaa dhacday markaa horta halganka aan madaxda iyo mas-uuliyiinta aad u soo sheegtay oo way soo mareen, waa la soo maray oo dee meel walba waa lagu baaba'ay oo meel walba waa lagu rogmaday. Hase ahaatee halgankii 30-ka socday ONLF ay waday ee 30-ka sano socday, halgan adduunkaba guudkiisa wax lamidii kama dhicin, caalamkaba iska daa Ogaadeeya, caalamka kama dhicin halgan dadkiisii ku dayday oo dhaawac soo saarayo oo raadkaaga la qaadayo. Adduunka waxaa iigu daran meel la yidhaha Boodhley korkeeda annaga oo joogna, xaruntan dharaaraha joogay, yaa waxa dhaawacmay rag. Raggii baanu xidh baanu gelinay raggii, waana abaar oo raadka ma qarin kartid. Marka raggii waa laguu dabamari, markaad saa uga soo dhaqaaqdo raggii dhaawacahaa ka tegi kari maysid. Kolkaas shanqadhii marqashana waad fujin, haddana se waxaa lagu wadaa wasaasin, waa lala socon, meel baa la geyn, maba way ka xaaraansan tahayba. Buuqa inaga daaya. Waxa weeyaan waxyaalo badan baa taariikhda khalad ku jira. Taariikhda dalka wax badan baa la qaldayaa, aad baa loo qaldayaa. Na haweenku may naga daayaan. Uuna isagu wuu joogay oo raggii dadkii ku jiray buu ahaa, laakiin bartanka muusan u gelino, muuna faallaynine. Waxyaalo kore ayuu inoo taataabtay iyo halgamadii hore. Halgankaadi ku wuxuu ahaa aad u nasiib xun una nasiib badan. Uu nasiib xumaayo dadkiisiibaaba waagii dambe intaa telefoona loo dhiibay, mid waliba ay walaalkeed waa kan qabta inuu ku jira soo dhaqaaqa qabta ay yidhaahdeen, oo kulligood way dhala rogmadeenoo wakaas way dhala rogmadeenoo dadkayagii annaga walaaladii ahaabaa dadka qabqabanayo telefoonna loo dhiibo, xanuunkii baa ka sayid caleeyey. Anugu shacabka ma canaanayo, shacab sharaf loo ahaayoo adkaysin badan, laakiin waa laga sayid caleeyey. Haddana waxa weeye nasiib fiican buu ahaayo maanta kaa dalka wax ka aweeye ee dalka ka muuqda weeye, caalamku la jaan qaaday weeye. Shanta qaaradoodba caalanka oon lef suran yahay maanta. Jigjigiya Ogaadeen yahay waxaas waa caalan kula degay. Shanta qaaradood buu suran yahay caalanka ONLF maanta. Intaa markaan dhaafo dagaalkan maanta hawsha aynu meeshan u fadhino waxa weeyaan horta waxaan waa sanadkii argagixisadaan idhi. Argagixiso in badan bay nagu soo hayeen, laakiin sanadkaa waxaan idhaahdaa waa sanadkii argagaxa. Argagax baa shacabka ayay ku dhacay. Ma waxaad aragteen 27 diyaaradood oo intay tuute leeyihiin, tuute gobol walba la duldhigay, aqaladay dusha ka maraysa, shacabka iyo haweenka iyo carruurta sasay. Waxay naga guranaysaa odayaashii dabaqoodhiga ahaa. Gobol walba kay ku taqaana inuu dabaqoodhi yahay bay aayar degaysaa, way la baxaysaa aqalkiisa intay ka soo qaato. Way ururisay, way isu wada geysay, Goday bay isugu geysay. Odayaashu waxay doonaysaa iyadu inay ka yimaadaan Ogaadeen oo ay ku dhawaaqaan wax. Odayaashu waxay ogaayeen shacabka reer Ogaadeen iyo halkay ka taagan tahay hawshaas. Nin walba intaa la qaaday in gawrac loogu dhejin uun hadda waa reer hebel iyo adee Ilaahow muu ku dhalay kor taagnaada, rabbigaan ku dhaartay mid quri inuu ka fiigeen. Dadkan habacsan maanaan ahayn de ee Ilaahay radiyey maanaan ahayn, sidaan noocan maba anna weliga iyo arag. Dad waxaanu ahayn ruuxii waliba 100 iyo 500 oo ruux lagu xisaabtamayo, halkii ruux oon geeri iyo nolol kala socon oo xabadda oo dhagaha naga maraysa aanaan annagu muraad iyo Cali toona ka lahayn baanu ahayn. Markaa dadkan maanaan ahayn. Odayaasha waa kii liidiin sheegay, raggu idiin sheegay, isku af bay mareen oo dadka iyaga aftiha laga qaaday yidhahdeen. Waa kii geeri go'an la weeraray markaa jabhaddii xoreynta Ogaadeen waa tii la weeraray, gowda laga saaray ee 18 nin baa dharaartaa dhimatay. Birqod buu dagaal ka dhacay, iyagana waa tii 105-tu ka dhimatay. Markaa sidaa awgeed kolkii Waxaa haddaba annaga tan noogu wacnaa baarlamaankii codka bixinayey baa Sheekh Ibraahim iyo madaxdii oo Dhagaxbuur bay kolkaa joogay sheekhu oo xafiiskii jabhadda ku jira yaa 50 baa dhulka soo martay, 60 cirkay martay. Waxaan la isku ogaa in Goday lagu bixiyo aftida waqti aftideedii gaadhay. Afar nin baa loo diray, afar nin baa loo diray oo Deeq Cabdiraasin iyo Maxamed Rashiid iyo Nabilyon iyo ina ninkii la odhan jiray oo ka yimid Yurub oo la odhan jiray Cabdullaahi Cabditaflow. Afartaasaa loo diray. Cabdullaahi Cabditaflow habeenkii baa Jigjigaa lagu qabto, laba indhood oo dib looma saarin. Waxaa dhacday markaa in waxaa dhacday annaga saaka 50kii nina naga tagtay, annaga dhulka soo martay saaka yaa madaxda u timid, madaxdii xafiiska ku jirtay Jabhadda Xoraynta Ogaadeeniya. Jigjigay tageen, waxay ogaadeen in lasoo weeraraya madaxdan maanta Dhagax Buur joogta oo la qabqabanayo. Yay ogaadeen nimankaas 40ka ahaa ee baarlamaanka ahaa. Warqad bay soo direen, waxay soo saareen gaadhi jaadla ah. Annagana xafiiska iyaga iyo cadowgana waxaa u dhexeeya hal yaroo silig ah, silig baa noo dhexeeya. Kolkaasay yidhahdeen, kolkuu gaadhigaa jaadlihii idin yimaado, gaadhigaa jaadlaha wuxuu wadaa warqad aanu idiin soo diray. Ciidanka faraha badan ee daba socda waa ciidanka idin qaban lahaa. Haddaydan oday mas-uuliyiintu haddayna si deg dega kolkaa uga tashanin, waxa weeyaan bay yidhahdeen, de idinka isdilay ogaada. Jaad waxaa la keenay warqaddii jaadlaha la socoto, ninkii ordi noo keenay, waa la akhristay. Kolkii la akhristay baa la ogaaday in madaxda lagu socdo, la qaqabanayo caawa. Ilbiriqsi kadibba sideed baabuur oo gaadhi Land Cruiser oo ka sheekha aan laga garanaynin iyo toddoba kale oo beebeeyo yaa lagu soo shubay xeradaanu joognay. Hal siligaa noo dhexeeya. Way mashxarada mashxaradayaanba intay baxeen bay boodh nagu asooreen. Boodh baa xafiiskii lees arki waa. Waa casar gaaban, saddex rabadaantu waa saddex. Cunta ma naga degayso, ma noolin, waxba kuma noolin. Kolkuu habeenkii gabalkii dhacay baa waxaanu nidhi hala bixiyo madaxda iyo guddoomiyaha. Guddoomiyuhu uuna diido, wuxuu yidhi, "No, waan shahiidi, waan shahiide, laakiin ma dhuuman karo," yidhi. "No, ma cararaya, laakiin waan ku shahiidi," buu yidhi. Annaga nafiba naguma jirto. Kolkaasaa waxaanu nidhi, annagoo lix ah oo mas-uuliyiin ah yaa waxaanu nidhi aynu cod qaadno. Guddoomiyihii baanu cod u qaadnay inaynu joogno, aynu dagaal gallo iyo inaynu ka baxno. Cod aanu u qaadnaanu nidhi. Toddobaanu ahayn oo lixdayadii kalaa cod yaa isku cod martay. Zayn buu yidhi, waan ku go'a aniguna codka. Marka baabuurka guddoomiyaha lagama qaadi jirin xafiiska iyo wiilka Fatxi ahee wada, indho dambe lama saareen. Halkaasuu noo taagnaa baabuurka iyo wiilku. Kolkaasaa la yidhi waan habeen dam ahoo waxa weeyaan waa fiid. Kolkaasaa meel walba waxay dhigeen inta ilaa Awaare, ilaa Jigjiga, ilaa Qabdidahare baabuurkii u baxayey, meel walba oo keelaa ciidan bay dhigeen, wadda laga baxa ma laha. Kolkaasaa la yidhi haddii goojo kuma jirtaa la yidhi gaadhiga guddoomiyaha hal goojo oo shidaalihi kuma jiro. Kolkaasaa waxaa la yidhi sideen yeellaa? Aniga yaa daraadoo kale waxaa la yidhi Cambaroy, hadday saakaa lagu yidhi hadday nimankii sidan yeeleen, adigu intaad ururada bulshada baabuur qaadato, guddoomiyihii ilaa ururka haweenkaa tahay, Jigjiga tago, codbixinta madaxa ka garaaca raggaas, iyaynan codka kala bixin, nimanka madaxa ka garaaca la yidhi. Anugu markii hore waan la socdo, aad raacdid baan lahaa. Anigaa jeerigaan baan dhigtay, intaan wiil ka shubtay jeerigaan 20 laakan waaweyn yaa ii yaalla dukaan. Meel loo dhaqaan kolkii la waayo, jeerigaanka la soo qaaday, jeerigaanka baa lagu shubay baabuurkii guddoomiyaha. Meel la maraa ma jirtee, Dhagax Buur bay labadii qurun wadaba way ka tallaabeen. Halka jaakaha waanu aragnaa, wac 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 buu leeyahay nalkiisu. Meel walba dhawaaq bay horta kolkii dhawaaq walala walaa waa waa waa, meel walba way la hadleen. Taasay mariyeen oo taasay mariyeen oo waddadii haratiista ee Awaaray ku dhaceen. Saasay markay dhacday anu aroortii baan baxay oon haddana may 21, 25 ruux baan shaloo kala diray oon idhi iga sii horreeya ururada bulshada. Anna markii baan baxay. Markii kolkaan baxeen Jigjiga tagnay, aanu joognay hal habeen, aan laba habeen aanu joogno oonu wadnuhuna gariirayo oo la yidhi Wardheerna tiri wayna soo gaadheen mas-uuliyiintii iyo 10 ciidan oo Waafdhuug laga soo qaaday oo hubaysan baa la socotay. Marka kolkaasaa dagaalkii kolkuu dhacay yaa waxaa nala soo hadlay in Cartagaal oo xidh ku jira, ilmo Cartagaal mid oo xidh ku jira. Kolkaasaa wuxuu yidhi waxay wateen mikrafoon weyn bay wateen. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen dagaalkii dhacayay madaxda meesheedii way ololeysaa bay yidhaahdeen.
Annagana habeenkaa Jigjiga ruuxa nalagama tagin, waa nala gowrici lahaa. Kolkaasaanu indhaha hilaac baa kaa bixi dirdir, inaanu nool yahay aanu kala garanba weynayba. Annagii waxba aanu ku noolahay ma jirto. War madaxdii ma la qabtay? Way gubanaysaa. In yar baan idinku soo celin. In yar markii nagu soo celiyay, madaxdii way baxday. Saddex gaadhna magaalada waa laga sarraysiiyey. Intii ciidan way ka daba dhaqaaqday, waxba kama sheegi karuna. Ilaahay waa qafuur raxiima. Waxaa aniga waagii dambe ii yimid Fadxi, wiilkii darawalka gaadhiga ahaa, oo iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Eedooy, saddex gaadh intay magaalada lagu wareejiyey oonu gaadhkiisoo ka baxnay, waxaad mooddaa," buui, "gaadhiga yaga xabadda ku dhacaysa roobka oo kale. Wiil baa intay caloosh kaga dhacday gaadhigii wada dhiiqa iyo wada noqday dhiig. Kii u dhaxeeyey kolkaanu gallay, kii dhexe kolkaanu gallay, iyay ka soo tuureen madfacoo Sheekh Ibraahim gaadhigiisii ku ekaayoo madaxdooda ku jirtay buu ku baraansaday. Markay ku yidhahdeen inay ku urureenna, waan ka dhufanuu yidhi, kii kalaan ka baxnuu yidhi. Ilaa waxay eryanayeen Mindhicir, Dhagax Buur meesha looga weecdo Faafan ciidan fadhiyey. Kolkay ku dhaadhaceen yay Mindhicir saa isu taageen. Waa kuwaa sii boodhin baa le jabhaddii laba beebaa baa intaa eryanaysa, laba beebe. Ilaahay waa qafuur raxiima. Kolkii la yidhi madaxdii waa nabad qabtaa oo Sheekh Ibraahim iyo madaxdeedu waa nabad, buraanbur yar baan tiriyey waagaa. Waxaan idhi: geesigaa dhaartay oon uunka dhuuxinow, dhaqaalaha baxaya kaan dhoosha saarinow, daacadabahoo Ilaahay dhammeeyayoo, ila dhintow, ila dhaqmow, sheekha dhiiranow, dhegtayda Allow ha maqashinin dhimashadaa baan idhi. Tiirka noo kacaya, taladiina noo hayo, ninkii kugu taamaya taabka kuguma dhigan, ninkii kuu soo tashaday tiisa lama aqblo, tiriiggaa noo baxo, taajku kaama dhaco. Waxaan lama filaanku gumaysigu Wardheer ku falay kolkuu farta saaray ummad uusan kaba fikirin, kolkii ay furatay ee fooda laysla galay, kolkay faalkii ee shirkaha fooreer ugu rideen, kolkay kala figtay fadhigiina laga qabsaday. Haddaad fulo carara Fadxi oo ahaan lahayd, fariidkeenna iyo mas-uuliyiinta lama falin, caalankaa faani farihu ka bixi lahaa, gaalka foorjaysan baa faydahi lahaa baan. Ee waaxda bari iyo Wardheer way wanaagsan tahay, xagga Walwaaleed ayay wiilal naga jiraan. Geesiyada weyraxow, gudata waajibkii. Haddaan idin waayo anigana warkay ma jiro. Weerarkii dhacay shacbigu wadartiisa ma kicin, Ogaadeen weyne warmihiisa lama afayn. Hadduusan ka waakan dalka yaga wuxuu ka rabo samooraha loo warramo waa inuuna jirin baan idhi. Ogaadeeni ha xorowdo, ha israacdo, ha midowdo. Dadka anigu waxaan la yaabaa uun yidhahdo Ogaadeeniya ha mida.